Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiya in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo. Sidoo kale xuquuqdooda ee aan dhaafaynin $200 dadka masaakiinta wax ku yooloobaya iyo anigoo 5,500 qaato oo aanan labadoodu iga riski iyo dhibaato badan yihiin. Amnigu siyaasad ma galo. Qof kasta oo ciidanka amnigiisa soo geliyaana waa qof kastoo dalka burburkiisa ka shaqeynaya.
Laakiin inta la soo istaago xoogaa lagu jiraa, cidna dhihi karta male. Annaga canshuurtana dalkoo dhanaa laga qaadaa, beeralaydana laga qaadaa oo dabadooda laga soo bixiyaa. Cid loogu hanjabaay male. Dadka noo hanjabaayna inta canshuur maba u taallo. Raalli ahaada.
Laakiin ayagaa ku dheelinta soo istaaga, waxay leeyihin 500 hala bixiyo. Xoogaa taas qofkan xuquuqdiisii waaye in lagala tashto u baahan yahay, guddi ha loo saaro.
Horta wixii ma taqaannaa ugu foolxumaa maantaan ma taqaannaa ku dhex jirnaa, dhiiqadii ugu weyneed maantaan ku dhex jirnaa. Waxaa fiican guddoonka naftirkiisa ma taqaannaa waxaan in laga wada tashto. Ee dagaalku meel walbo ayuu ka socda ma taqaannaa in halkaa banalka intii la soo fadhiisto oo la 500 goyna ma shaqaynayso.
Waxaa weeye in la siyaasadeeyo wax yar oo dadka shacabka Soomaaliyeed maanta na dhowranayaan, wax yaroo la yidhi ciidamadii ha lagu taakuleeyo. War lacagta waa la ogol yahay, laakiin waxaa taala saddex shay. Si fiican ii dhegeyst. Ciidamo macawisleeya aan xuquuq lahayn baa jirtay oo dhintay oo dhaawacmay. Ciidamo daraawiisha oo deegaankan anigu ka soo jeedeen matalo Jubbaland shalay ee daraad iyo tii ka horreysay wixii ka dhacay cid walba waa og tahay. War Calistaad iyo Puntland baa maalin walba wixii ka dhacay la og yahay. War ciidamada.
Laakiin wax kale iska dhaaf, hal qabiil ayaa wiigan gudihiisa 200 300 oo wiil ay ka dhimatay oo Macaawisley ah oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanan.
Laakiin waxaan qabaa meel walba in loo qaybiyo amase xildhibaan walba maaragtay uu meeshu isaga ka yimi inuu maaragtay lacagtiisa halkaa lagu biiriyo ayaan anigu qabaa.
Bismillaah. Awala salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoonka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada sharafta leh, bahda warbaahinta iyo shaqaalahaba, mar labaad waxaan isku salaamaya maqaamkiina. Intaa marka laga imaado, waa mahadsantahay. Intaa marka laga imaado, waxaan runtii halkan uga tacsideynayaa ciidanka xoogga dalka ee ku waxyoobay dagaalka argagixisada Al-Shabaab ay dagaalka kula jireen. Geeshkeenna iyo ciidankeennaba waan la garab taagannahay. Wax maanta ka mudnaa oo laga hadlo garab istaagga ciidanka u malayn maayo inuusan jiro. Waxaan rabaa wasiir Jeego inaan hadalkiisa kusii ruqaansado oon kusii darsado. Wax la bixiyo waxa ugu kheyr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadka o dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la-aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waan garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiya in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo. Sidoo kale xuquuqdooda ee aan dhaafaynin $200 dadka masaakiinta wax ku yooloobaya iyo anigoo 5,500 qaato oo aanan labadoodu iga riski iyo dhibaato badan yihiin na taana waxaan qabaa ajendaha maaliyadda waqtiyada soo socda hadduu Ilaahay raalli ka ahaa in lagu daro xoolo lagu daro. Sidoo kalena waxaan rabaa maanta xaalad dalku ku jiro ee siyaasadda ee lagu jaangoynayo amniga, amnigu siyaasad ma galo. Qof kasta oo ciidanka amnigiisa soo geliyaana waa qof kastoo dalka burburkiisa ka shaqeynaya. Saa daraaddeed aniga waxaan aragti ahaan qabaa ciidanka xoogga si hagar la'aan ah oo daacadi naga tahay oo xaqiiqi naga tahay oo aynu ku madaniga ah aynu ku garab istaagayno inaan si serious uga shaqeyno. Haddii kale hadalkiinu halkan dhaafi maayo. Weliba waxaan qabaa qofka iga dambeeyay iyo guddoonkuba inay ka soo saaraan waxa lagu caawinayo ciidanka xoogga dalka. Aada mahadsantii.
Santii marka ugu horeysa. Marka labaada kaleetana soo jeedinta ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mida oo ah in taageero loo fidiyo dagaalada ka socda waddanka meelo qaar ka mida, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Soo jeedinta xildhibaanadu Soo jeedinta xildhibaanadu waxay ku qotontaa dagaalada ka socda oo ay ku jiraan ciidamada madaniga ah oo loo yaqaano macawisleyda. Dagaaladaas ay ka socdaan oo runtii dhaawac fara badan, baahi fara badan iyo dhibaato ay ku jirto. Marka ciidamada macawisleyda ah ee ku soo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey oo ka socda in taageero baarlamaanku u fidiyo. Waxaa kaloo jirta dagaaladu waddanka oo dhan bay ka socdaan. Jubbalandna habeenee maale way ka socdaan, shabeellooyinkana way ka socdaan, meel kasta taageera laynaga rabaa. Laakiin waxaan rabnaa wax macquula, wax macquula. Puntlandna way ka socdaa lafteeda, meel macquula waxaan rabnaa marka in la dhigo. Marka aad baad waan soo dhaweynaa, waan taageersannahay xildhibaanada sharaftalena. Qadarkii la goyn lahaa iyo xilligii noqon lahaa guddoonku ha soo xadidaan, waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay in la garab istaago ciidamada. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantiin. Wax yar aan fursad isa siino. Mudane guddoomiye Aru Cumar, raalli ahow, neecdii maa ku anficla magadane. Idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan. Waxaan codsanaynaa in wax yar jaanis la bixiyo. Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, arrintan la soo jeediyey ee qusaysa ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda ee shicibkee la dagaalamaysa argagixisada, waxay ku habboon tahay inaan ansixinno qaraar ku aadan taageeradooda in loo gooyo lacag $500 bishan. Saa darteed marka in la ansixiyo xeer qaraar ahaaneed oo intaas loogu goynaya, mudane guddoomiye, intaa in loo taaga gacanta ayay ku habboon tahay. Waa mahadsantiin.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, maxay ahayto, marti sharafta, aqoon-yahanada, indheergaratada, miidiyaha iyo saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aniga magacaygu waa Xildhibaan Marin Macalin. Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii halkan ay ka dhaheen xildhibaanada sharafta leh. Aad iyo aad buu u mudan yahay. Maanta waxaa weeye waan ognahay dhibaatada waddanka ka jirta. Dagaal waxaa ka jira xun oo dhibaato badan, dhaawac iyo dhimasho iyo nooc kasta leh. Waa waajibna saaran inaanu maaragtay ka qayb qaadano haddaanu nahay xildhibaanada sharafta leh, waajib bay nagu tahay. Haddana waxaan intaas dheer, dagaalkun meel walbuu ka socdaa. Koonfur Galbeed buu ka socdaa, Puntland buu ka socdaa, Jubbaland buu ka socdaa, Galmudug buu ka socdaa, meel kastuu ka socdaa, dalka wuu ka socdaa, meel walbana waa lagu dhaawacmaya, waana lagu dhimanayaa. Aniga waxaan qabaa diyaar baanu nahay wixii nala saaray, laakiin waxaan qabaa meel walba in loo qaybiyo, amase xildhibaan walba maaragtay uu meeshu isaga ka yimi inuu maaragtay lacagtiisa halkaa lagu biiri ayaan anu qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Xildhibaan sarada, wax yar isug, toosin yar baa idin samaynayaa. Waa run walaalayaal, horta golaha meesha fadhiyo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan bay wada matalayaan. Xaqiiqdii dadkanta fadhiya ma aha hal isteed keliya kama imaanin, hal qoys kama imaanin, Soomaaliya magaceedii ay ku fadhiyaan. Marka dhibaatada marmarna waa mid caam ah oo dalka dhan camamto, ka gees ka gees maaragtay dhibaatada camamtay noqonaysaa, marmarna hal meel bay noqonaysaa dhibaatada ay ku dhacdo. Dagaalka argagixisadu waad ogtihiin, dalka intiisa badan waa ku jirtaa. Dhabka waa haka waa kala badan yahay dhabka, waa la dhihi karaa meel heblaaye, sida hadda maaragtay maalmahan ka socotay oo maaragtay Hiiraan iyo Shabeelle dhulka dhexaysa, geerida ugu badan, dhaawac ugu badan. Darhaas hore waa ogeydeen, waxa ugu dhab badnaa buuralihii maaragtay oo Puntland ugu dhab badnaa bilihii hore, waad ogtihiin. Waa maaragtay inkastoo guulaysteen hooqo, hadda weli waa socda, laakiin waad ogtihiin gobollada dhan waa ka dhaca. Darhaad Koonfur Galbeed waa ka dhacay. Waa dagaal dalkoo dhan horta ku wajahan mabda'iyan. Marka annagaa lanooga baahan yahay, waana xaq runtii in maaragtay annaga dad annaga dhaqaale aan qaadanayna ka yar ayaa maaragtay. Waad ogtihiin hadda xukuumadda iyo lacag ay u jareen shaqaalaha, lacaga laga jaray, waad ogtihiin, waa ballaabatay.
Golahan golihii ummadda matalaya oo dadka dhan soo eegayaan maadaama ay tahay aad soo kasteen oo xildhibaano isxilqaameen, waa idinkaga mahadcelinaya. Marka markii aan ogolaano qaraar la soo saaro, wax la sameeyo, waxaa la samayn karaa markaas dhibaato u kala badan tahay, anagoo ummadda dhan u samannahay, dadka oo dhan aan u samannahay ayaa maaragtay la samayn karaa. Laakiin macnaheedii yani ma aha meel gaara dadkan uma hadlayaan, jamhuuriyadda ay u hadlayaan. Sida ciidamadan u kala dhibaato badan yihiin annagaa lana rabaa inaan qiimayno, annagoo la wadaagayno hay'adihii maamulayay iyo saraakiisha iyo maaragtay iyo wasiiradii, annagoo la maaragtay la wadaagayno. Laakiin waxaa muhiim ah arrinta la soo jeediyey inay golaha ogolaadaan, taasaa muhiim ah. Laakiin macnaheeda ma aha yani maxaa meel heblaay keliya looga hadlayo ma aha, yana loo fikirin meel gaare looma hadlayo. Waxaa loo hadlayaa ciidankeeni iyo dadweynaheeni isxilqaamay oo askartii maanta ka dhibaato badan see ugu gudmudnaa waay walaalayaal. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin tala fiican soo jeediseen. Intaan dadka iga kala tagin inaan codka gelino, haddaad ogoshihiin arrinta la gudagalo, qaraarna laga dhigo haddaad ogolaataan. Haddaad diidan anu meesha ugu harayna walaalayaal, idinkaa iska leh go'aanka. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa dhammaan ilaa 10 xildhibaana gacanta taagaysa, portfolio u taagayso. Marka sida daraad yay nagu dhicinin dadka hadday dahan waa iska kala tagayaan. Ani waxaan qabaa soo jeedin nagu filan waa la soo jeediyey, mabda'iyan waa isla fahmnay ujeeddada la leeyahay inaan arrinta codka gelino walaalayaal. Aadaad u mahadsantihiin, taas aniga rabi lahaa. Hay xildhibaanada sharafta leh. Okay, aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada soo jeedinta in ciidamadeena iyo dadweynaheena dagaalka dhibaatada ku gaartay loo gurmudo siday soo jeediyeen, 500 ay soo jeediyeen. In aragtay in arrintaas inta xildhibaanay arrintaas ogol gacanta ha u taageen in qaraar laga dhigo. Intii ogol gacanta ha u taageen arrintaas. Si fiican ha loo tiriyo, howl waa dhibaato badan yihiin, aniga ma ogeyn iyaan lana dhihin. Si fiican ha loo tiriyo walaalayaal. Okay, dejiya, dejiya. Inta diiday, gudoomiya ii fadhiiso. Inta diiday gacanta ha taagen, inta diiday oo arrintaas ku cuslahay. War codkii waa ku dhex jiraan goorma hadoona taliya. Xildhibaanow raalli ahaaw. Dadka ama oggolaanayo ama diidayo idinka waaye. Horta waa fiiri, xildhibaanka diida walaalayaal khiyaar buu leeyahay. Fiiri, yaa diiday walaalayaal, yaa diiday? Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday gacanta ha taagan. Aniga qofna ma qasbayno, adinkaa khiyaar leh, codkiin idinkaa iska leh. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Xildhibaano sharafta leh walaalayaal, hoole lacagtiin idinkaa iska leh, waana diidi kartiin, waana aqbali kartiin. Annagu baarlamaanaan nahay.
Inaan hadalnaa rabnaa, hadalkana siina. Maxaa fiiri, baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay.
Okay, fiiri, xildhibaanada sharafta leh hali ahaada. Qaraar baarlamaanan rabnaa, fiiri, inaan qaraar ka dhignaan rabnaa. Qaraar inaan ka dhignaa. Ku siinaya, haye, hadal, hadal, waa ku siinaya hadal. May odaygaas ha hadlo. Abdisalaan, xildhibaan Abdisalaan. Haye, haye, hadal.
Asalaamu calaykum. Hay, microfonka noo shida. Ya hawaa dansan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta baarlamaanka aan fawdo la gelinin, fawdada hala joojiyo.
Ani waa u jeedaa fawdaa la damacsan yahay.
Maya, fawdo ma jirta xildhibaan, hadal dadka hoolo ay ka hadlayaan.
Fawdada naga jooji, Qayladana naga daaye.
Lacagtoo iyadaa iska leh, waa diidi karaan oo aqbali karaan.
Baarlamaankan waxaa waaye marka wax laga rabo asagaa lala hadlaayo, waxaa la leeyahay maxaa tabartiina ah oo u jari kartiin ciidankii, maxaa tabartiina oo qofkaas jiran u jari kartiin. Laakiin inta lasoo istaago xoogaa lagu jaraa, cidna dhihi karta male. Annaga canshuurtana dalkoo dhanaa laga qaadaa, beeralaydana laga qaadaa oo dabadooda laga soo bixiyaa. Cid loogu hanjabay male. Dadka noo hanjabayna inta canshuur maba u taallo. Raalli ahaada, ciidanka wixii tabarteena annaga u jarayna guddiha loo saaro. Maca salaam.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim, xildhibaanka kaa horreeya kusiinaya.
Ciidan badan male, annaga ciidan le u shaqaynaa, dadkaana dhan ciidan waaye annaga.
Xildhibaan Maxamed kaa horreeya. Haa, xildhibaan Faa'iiso, meeshaan dhab ma jiro, waa tashanaynaa sidaa rabtiin. Qof khiyaaraad leedihiin, fadhiiso, buuqiska yareeya, fadhiiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrinta laba arrimood waaye, ismana saarna. Meeshan xildhibaanaa yimid, hadal wanaagsan ay ku hadleen, wax wanaagsan ay noo sheegeen, dad iyo dhiig baxaaya iyo xaalado taagan ay noo sheegeen, waa fiican yihiin. Wixii ay soo jeediyeen baarlamaanka in waxay ahayd la yidhaahdo guddi ha loo saaro xildhibaanadan, wixii laga qaban karo macaawiseylaas iyo dadkaas dhimanaya iyo xaaladahan taagan inay ka soo warbixiyaan oo go'aan gaaraan oo baarlamaanka wixii u qaadmaayay qaadmaan. Laakiin ayagaa ku dheer inta soo istaaga waxay leeyihin 500 hala bixiyo. Xoogaa taas qofkan xuquuqdiisii waaye in lagala tashto u baahan yahay, guddi ha loo saaro. Dadku waa rabaan, arrintani waa muhiim. Laakiin tan ka sii muhiimsan waxa waaye waxaa soo socda miisaaniyaddiyaa soo socoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka hadlnaa oo dhibaataysan oo mushaarku uu ku yaryahay. Ilaahay aan ka baqno. Tan soo socota xildhibaanada ugu yaraan $100 ha ugu daraan ciidankaas Soomaaliyeed meel kasta jooga in la taageero, taasaa muhiim ah, xoogna ha la saaro. Aad iyo aad waa mahadsan.
Xildhibaan Doctor Axmed, Doctor Axmed, Doctor Axmed kaa horreeyso. Maya, ma dadka maamulka fiiri. Xildhibaan raalli ahaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raalaha Doctor Axmed anaa kaa horreeyey.
Xildhibaan Aamino waa lagaa horreeya. Haa, sug, asigaa ku siin kara. Haa,
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada sharafta leh, horta wixii ma taqaannaa ugu foolxumaa maanta ma taqaannaa ku dhex jirnaa, dhiiqadii ugu weyneed maantaan ku dhex jirnaa.
wasiir, wasiir, adiga iska fadhiiso, iska dhaaf, iska fadhiiso, iska dhaaf.
Waxaa fiican guddoonka naftirkiisa ma taqaannaa waxaan in laga wada tashto. Dagaalku meel walbo ayuu ka socdaa, noon maaha ma taqaannaa hal meel keliya dagaal kama socdo, dagaalka Soomaaliya dhan ayuu ka socdaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, 500 oo annaga ciidan aan siina dhibaato ay noo geynaysa haba yaraatee ma lahan. Muxuu ahaa isheeg, waxaan meesha golaha baarlamaanka aan ku fadhina waxaa waaye ciidamada ma taqaannaa dhiigga noo daadinaya ayaa meesha aan ku fadhina annaga. Taas mar walba inaan xasuusnaano waaye. Laakiin guddoonka sharafta lehna waxaan ka codsanaynaa bahasha xoogaa in la soo cilmiyeeyo, xildhibaanada laftirkooda wax la siiyo. Laakiin ma taqaannaa in halkaan banalka intii la soo fadhiisto oo la 500 goyna ma shaqaynayso. Laakiin ma taqaannaa cid u diidi karta in maanta ma taqaannaa ciidankaas annaga aan difaacno oo lacagteena waxaan ka siina ma jirto. Qof kastoo Soomaali ah arrinkaa ma taqaannaa dadku walwalana ayaan ku jira aniga mar hore ahayd la soo gaara. Laakiin hawshaas waxaa la rabaa gobollada si u wada dhan tahay in la wada ma taqaannaa Koonfur Galbeed ma taqaannaa dagaalaha ka socda khawaariijta ah, Jubbaland dagaalaha ka socda, Puntland dagaalaha ka socda, muxuu ahaa ii sheeg, Hiiraan dagaalaha ka socda, meel gooni ah ma taqaannaa dagaal ka socda ma laha.
Waa lagaa horreeya Doctor Axmed. Fiiri Awees, waa lagaa horreeya.
Intaba ha loo wada qaybiyo. Assalaamu calaykum.
Doctor Axmed, Doctor Axmed kaa horreeya. Haa, Doctor Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, isku jeeda nahay arrinta buuq, arrinta buuqna uma baahna.
Xildhibaana raalli ahaada, one minute. Xildhibaana raalli ahaada, waa hal daqiiqaysiya. Waxaa weeye in la siyaasadeeyo wax yar oo dadka shacabka Soomaaliyeed maanta na dhowranayaan, wax yaroo la yidhi ciidamadii ha lagu taakuleeyo iyo dadkii, horta in la siyaasadeeyo oo si xun loo hadlo oo dadkii la mara habaabiyo sax maaha.
Fiiri, fiiri, xildhibaana sharafta leh.
War lacagta waa la ogol yahay, laakiin waxaa taala saddex shay. Si fiican ii dhegeys. Ciidamo macawisleeya aan xuquuq lahayn baa jirtay oo dhintay oo dhaawacmay. Ciidamo daraawiisha oo deegaankan anigu ka soo jeedeen matalo Jubbaland, shalay ee daraad iyo tii ka horraysay wixii ka dhacay cid walba waa og tahay. War Calistaad iyo Puntland baa maalin walba wixii ka dhacay la ogyahay. War ciidamada daraawiishta xuquuqday leeyihiin waa la ogyahay, deegaanada waxay qaataan. War ciidanka xoogga dalka mushaarkiisa iyo tabartiisana waa la ogyahay ciidamadoodii. War saddexdaa ciidan Annagoo guddi la saarin, farsamo loo samaynin, oon la dhihin lacagta aan goyno, ilaahuma la dhaho $2,000 hala gooyo haddii la doono, oo lagu heshiiyo oo la yidhahdo intaana ciidamada daraawiishta ee deegaanada ha la siiyo, intaana ciidamada macawisleydan xuquuqda lahayna ha la siiyo, intaana ciidamada xoogga dalka ha la siiyo. War guddi farsamaa la saari jiray, duuduubkii iyo xumaanta intii laga daayo, war ciidamada in lacagta loo goo diyaar baa loo yahaye, laakiin wixii in waa dhaqaalo, dhaqaalo meesha hadduu soo galana musuqiisi iyo xumaantiisi iyo warxuntishmeelku wuu badan yahay. Miduna guddoomiye, yaan la siyaasadaynin, yaanan la xumaynin. Baarlamaanka waa ogol yahay in lacag la gooyo, laakiin dad walbo deegaan bay matalaan, ciidamadana magaca ciidan baa laga wada yahay. Macuusleeyi baa jira, ciidanka xoogga dalkaa jooga, daraawiishtii deegaanada aan ka soo jeednay baa jooga. Waxaasoo dhan hadda wax in loo goo diyaar baa loo yahay, dagaalkiina waa lagu jiraa, waana la dhimanaya, waana la dhaawacmayaay. Mudana guddoomiye, arrintaas ha laga fiirsado, guddin ha loo saaro, waxa la goynayana 500 yuusan noqonayna, ha laga badiyo, ha laga badiyo, laakiin ha loo simo xuquuqda cid walba meesha la siinayana ha la garto, bannaanka lagu soo heshiiyo. Saasaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Cabdimaalik waa kuu jeedaa, wasiirka oo xildhibaan Cumar waa siinaya, qofka ashaawaas waa ku siinaya, laakiin waxaan rabaa point of order uma baahna, waa ku siinaya, waa ku siinaya habaryare. Marka waxaan rabaa, fiiri, xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysano, raali ahaada. Arrinta sug sug, xildhibaan Daahirow, xildhibaan Daahirow, waa ku toosinay.
Bismillaah, alxamdulilah, guddoon.